Adeer, maanta waxaana soo gaaray qamadii oo si wanaagsan oo sharafadha noola siiyo waya. Waxaan dalban lahay wax un la cuno iyo waxaan dalban lahay, maxaan yidhahdaa, Allah ku barakeeye, dhar iyo waxaan dalban lahayn bac ma haysano. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin ah, waaba noo soo bilowdeene, noo soo wada, Allah idiin barakeeye.
Hay'adda maareynta masiibad gargaaray loo keentay, alxamdulilah, khayr Allaha siiyo, khayr Allaha siiyo. Waa loo gargaartay, Ilaaha gargaar leh.
Maanta waxaan joognaa degmada Dayniile oo aan ku qaybinayno raashin macaawino ah. Raashinkaas oo tirada maanta ka faa'iidaysatay ay yihiin 9000 oo qoys ku dhowaad ay ka faa'iidaysteen. Raashinkaa waxay noogu yimaadeen dowladda Ruushka, waxaana loogu talagalay dadka inay uga faa'iidaystaan, maadaama lagu jiro bishii Ramadaan dabayaaqadeeda lagu jiro, in ay uga faa'iidaystaan afur ahaan. Intaan keliya taa ma aha, kumana filna baahida degmada, kuma filna. Waxaan rajaynaynaa degmada oo baaxaddeedu aan aragnay ugu badan, qaxootigii ugu badnaana ay degan yihiin, 85% dadka Dayniile ku nool waxay u badan yihiin qaxooti ka soo qaxay magaalooyinka ay ka kooban yihiin maamul goboleedyada. Qoondadan waxa ay ka mid tahay qoondadii gobolka Banaadir ee aan ugu talagalnay inaan siino oo 6000 oo tan ahayd ayaa maanta degmada Dayniile nasiib waxay u heshay qaybtii ay ku lahayd gobolka Banaadir inaan ku wareejino.
Waxaan halkan ugu mahad celinaynaa hay'adda Sodma oo maanta deeq raashina meeshaan nagu soo gaarsiisay. Waxaa waaye baahida degmada Dayniile iyo qaxootiga joogo aad iyo aad ay u kala fog yihiin. Hay'addu waxayna soo gaarsiisay 9000 oo qoys ku dhowaad. Waxaa degan degmada Dayniile shabeelooyinka labada Shabeelle dadkii ka soo qaxay ilaa iyo Jubbooyinka. Waxaa degan ku dhowaad 80,000 oo qoys oo barakacyaal ah. Waana dareemaysiin tirada maanta la qaybiyey inay tahay tiro aad iyo aad u kooban, ayna bilaaw u tahay oo keliyata. Marka hay'adduna aad iyo aad ay noola shaqaysaa, waana uga mahad celinaynaa garab istaagga mar kasta ay noo samayso. Dadkuna waxa waaye aad iyo aad ay maanta uga faa'iidaysteen iyadoo bil Ramadaan lagu jiro. Waxaan kaloo aad iyo aad uga codsanaynaa hay'adda Sodma inay nagu soo noqoto, aysan intaan nooga ekaanin. Waxaan ka codsanaynaa inay marar badan nagu soo noqdaan. Waxaad dareemaysiin 80,000 markii la leeyahay, waxaa waaye ka badanaa ku nool oo qoysas oo barakacyaala, qaar badanaysa gaarin, kuwa kaleta inay mar kale ka faa'iidaystaan. Hay'adduna waxaan jecelnahay inaysan na moogaanin